Duqeymahani waxa ay maanta ka dhaceen magaalada Jilib oo ah meesha ay kooxda Al-Shabaab ugu xooggan yihiin. Ilaa shan meelood ayaa duqeymahaasi lala beegsaday oo qaarkood kayd ay ahaayeen, meesha ugu weyn ay ahayd halkii dhoolatuska ay ku sameynayeen, meel kalena ay tahay meesha ay qaraxyada iyo waxyaabaha ay farsameeyaan kooxdu ay ku diyaariyaan. Xog ku saabsan arrintaasi ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Xaaladda magaaladaasi waqti xaadirkan sida ay tahay, wararka dheeraadka ah ee kasoo baxaya iyo meelaha kale ee duqeymahaasi lala beegsaday. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya, kusoo bir pagekan iyo YouTube channelkeena intaba. Waayahay, duqeyntani Jilib ayay ka dhacday. Ilaa shan meelood ayaa la beegsaday. Meesha ugu weyn waxay ahayd halkii dhoolatusyada iyo bandhigyada ay ku samayn jireen kooxda Al-Shabaab isku soo sawiri jireen, sidoo kalena ah meesha gaadiid fara badan uu yaallo. Halkaasi markii la duqeeyey dab ayaa ka dhashay, inay damiyaan ayay isku dayeen, laakiin wararka sida aynu ku helnay waxay sheegayaan markii ay isku dayeen inay damiyaan in duqeyn kale loo celiyey. Meelaha kale ee la duqeeyey waxaa ka mid ahayd meeshii ay qaraxyada iyo waxyaabaha qarxa ku diyaarin jireen islamarkaana ku farsamayn jireen, iyadana duqeyn ayaa loo geystay, dhulka ayaana lala simay. Meel kale oo kayd raashin ah ayaa ka mid ah oo gudaha magaalada ku taalla iyo laba meelood oo kale. Shantaas meelood qaarkood waa ay gubteen. Hadda xaaladda magaaladaasi aad ayay u kacsan tahay, kooxda Al-Shabaabna waa ay ka urureen kadib markii ay meelahaasi markii la duqeeyey isku dayeen in ay damiyaan, duqeyn kalena loo celiyey. Xaaladdu aad ayay ugu adag tahay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Horjoogayaal sarsare ayaa la aaminsan yahay magaaladaasi in ay ku sugan yihiin, qaarkoodna waxyeella soo gaartay, maadaama guryo iyo xafiisyo shirar ay ku qabsadaan amaba ay isugu yimaadaan kulamana ay ku lahaayeen duqeynta xitaa ay ka dhacday. Dadka magaaladaasi waa kuwo aad u argagaxsan, maadaama kooxdu in badan magaaladaasi ku dhuumaaleysanaysay islamarkaana xarumo iyo fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen. Horey ayaa maalmo ka hor sidan oo kale xilli habeen ah loo duqeeyey magaaladaasi oo khasaare xooggan loogu geystay kooxda Al-Shabaab, maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan. Duqeymahan waa isi soo tarayaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay la timid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meel sare wax ka duqeeya, iyadoona duqeyn ka dhacday shalay gobolka Galgaduud lagu qaarajiyey in ka badan dhowr iyo 20 maleeshiyaad iyo horjoogayaal iyo sidoo kale odayaal taabacsan isugu jira gobolka Galgaduud, deegaanka lagu magacaabo Dabdheer oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelgaras iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Run ahaantii tallaabooyinkan isi soo taraya ayaa waxa ay yihiin kuwo la mahdiyey, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, qaybna ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu furimaha hore ee dagaalka ugu sugan yahay. Waxyaabaha kasoo kordha duqeymahaasi Jilib ka dhacay, xaaladdu sida ay noqoto iyo wararka dheeraadka ah halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa ku mahadsantahay inaad halkan nala soo gaarto. Muuqaalkan sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya. Sidoo kale aragtidaada nala wadaag sida aad u aragto duqeymaha isdaba joogga ah ee kooxda Al-Shabaab fariisimadooda loogu geysanayo, weliba meeshii ugu weyneed oo ah Jilib, islamarkaana bandhigyada iyo tababarada ay maleeshiyaadka ugu samayn jireen in badan oo kamid ah iyaga, sidoo kalena ah meelahii ay u goosteen amaba kooxda ay uga biireen nimankii markii hore abwaanada ahaa oo uu ka mid yahay Nageeye iyo Gamaadiid iyo kuwo kale oo ka yimid meelo kamid ah gobollada Soomaaliya.